Ayaa ka taliya Waqooyi Bari iyo Waqooyi Bari gobolka Sanaag kama taliso, mana joogto, kamana taliso. Dadka deegaankuna wax Waqooyi Bari la dhaho, dee ninka Waqooyi Bari ee madaxweyne ku-xigeenka ah ama xildhibaanka ahi ma soo dhaafo meesha la yiraahdo, dee meesha la yiraahdo ma soo dhaafo Laascaanood. Hortaasuna waa taas ee waxa Waqooyi Bari oo deegaanka ka talisa oo imika riyo wada hadlayna dee kuma jirto. Ta kale waxa weeyaan dee meega markaa wada qaadanaysaan hadda ninka MJ anoon wallahi labada nin dhaca saarayn, nin wiilka haddeer Axmed oday ugu qoran tahay wuu hadlayay mar qura naguma soo liicin, laakiin garyaqaan waxaa moodaa inuu anaga afhayeen noo yahay, anagoo qolka fafadhina Warsangeli ah. Laba reer baatiin ilmaadeera, idinkaa kaftamaya, idinkaa is haysta, laakiin annagaa nagu soo liici garyaqaanu. Annaga Warsangelina waxa weeyaan dee ilmaadeer yaal waxa weeye waa ceeb weeyaan laba reer tola inaanu dhex gallo annagu mar ina muudgal wiil Cumarow. Marka niyahow garyaqaanow, annagana lama iibsan, lama iibsan karo. Kelmadaana ha ku dalcino, horan waa la iibsaday. Ta kale oo ah waxa weeyaan siyaasadda iyo waxa kale ee laga hadlayo, dee siyaasiyiinta waxaa iskugu faanaysaan laba reer oo siyaasiyiinteedu iyo halkay kala joogaan, miqaamkay kala joogaan waa iskugu faanayseen. Laakiin ani hadda qodobka soo dhexgeliyey waxa weeyaan meegina soo dhexgeliyey. Garyaqaan wuxuu dushu nagu qaatay haddaan nahay Warsangeli, isagoo Dhulbahanta ah, ninkaasuna MJ ah. Ninka MJ hal qodob nagalama hadlin, Sanaag baanu ku hadlin, meel kalena kama hadlin, laakiin MJ wuxuu lahaa Sanaag halkan kama taliso, Sanaag maxaa loo bahalkeen waaye? Niyahow MJ, ninka la yidhahdo garyaqaano abta, annaga afhayeen nooma tihid, Warsangeli baana la dhahaa. Qolka waa joognaa annagu haddaan doodayno iyo haddaan dhulkayga la iibsaday iyo haddii kaleba annaga ka hadlaynaa. Adigu Dhulbahantanimadaada iyo maamulkaaga ka hadal bes, intaa ku koobno, sida wiilkaasu intiisa ugu koobnaaday adna intaada ku koobno. Kelmadaas ah waxaan baa isoo dhexgelisay meesha Somaliland iyo Puntland iyo waxa weeyaan siyaasadaha laga hadlayay qofku inuu ka hadlo, laakiin anigu hadda reer Dhulbahanta la dhaho waa la iibsaday iyo dhulkooda laga timid ama oran karo. Ta kale ee ah waxaan rabaa arrin inaan caawa bayaamiyo. Gobollada Sool iyo Sanaag dispute area ku jiraan. Maxaa sababay in dispute areada la geliyo dispute areada? Waana soo baaray, research fiican baan soo sameeyey. Dispute areada gobollada Sool iyo Sanaag ma ay gelin maamul Puntland la dhaho, ma gelin ama reer ma gelin. Waxa geliyey oo saxeexay waxa weeyaan garaadada iyo suldaamada gobolka Sanaag baa saxeexay, waayo 91-dii waxay heshiis la galeen maamul, waxay la galeen dowladda Somaliland. 98-kiina waxay heshiis la galeen Puntland. Sidaa ajligeed baa dispute area horta u galay oo gobollada u galeen. Maaha marka in cid bila aadana been laga sheego la dhaho waxa weeyaan dee, dispute area degesay. Waan soo baray anigu, wallahi baaritaan fiican baan kusoo sameeyey, laxli fiican baan kusoo sameeyey anigu. Waxa weeyaan labada heshiisba waa dhaceen. Kun iyo waxaa laigu yidhi 17 oday oo Warsangeliya baa waxay ka baxeen iyo 17 oday oo waxaa leeyahay 80 oday oo Warsangeliya iyo 80 oday oo Dhulbahantaa waxay ka baxeen, ina Sool ka baxday, ina Sanaa ka baxday, Burcay ku saxeexeen, halka kula galeen. So Puntlandna saasoo kale ula galeen. Dispute areadana waxa weeye taasaa gobollada gelisay in labadaba ay ku doodaan saxiixyadii baanu haynaa ay dhahaan. Taana salaadiinteeda iyo garaadada in lagula noqdo, dib lagula noqdo weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay reer Hartiyana reer ma iibsan karo, cid cid ma iibsan karto. Maanta 2025 kala jooga, qof kasta waa xor, qof kasta deegaankiisa isagaa leh. Kelmadaana ninka la garyaqaano abti waad nagu khaldan tahay, waana nagu gaftay. Kelmaddaa gaf bay nagu tahay inaan anagoo soo tataagan dhaadi waa la iibsaday. Dad sandalado halkaa deganoo guryahooda Ingiriis ay iman kari waayeen iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dagaalamaya iman kari waaye inaan la tiraahday waa la gatay, de inaad khalad ba kelmaddaas nagu tahay. Waxa weeyaan intaasaan hadal kusoo gabagabeynaya anigu kelmaddaasaan.
Arwaaya suldaan igu xir marka anigana shanta.
Ha ha waa soo jawaabaya galbeer dhinacshow.
Way hay shaashada garaaca shaashada yaa.
Ha isu isu istaar shal maro waa Saalax baa
Ya. Hadduu meeg hadduu xumo meeg baa marka.
Ma meeg maaha dee, la meeg eeg dee, meeg ma meeg hayno.
Hadda isna isna wuu ku soo noqonayaa hadde waaya.
Meeg maahe. Meeg maahe, meeg maahe, in yar baa odayga dee aad buu ii jeediyey dee wanaan ha.
Waa sugaynaa, dhib ma lahan dainaa.
Saalax horta Sultan horta waa ku salaamayaa. Horta xasha kala anigu dee Warsangeli mana caayin, waxna kama sheegin, reerkana dee reer la caayi kara maaho, dee anigu sandalad baan horta u aqaanaa. Sheekadana waxa meesha keenay markii doodaanu haynay dee shal u maray baa nagu soo dhex tuuray oo yidhi heshiiskan la galay ee gobolka Sanaag lagu galay buu quseeyaa buu yidhi. Xaguu marka annaguna yidhi xaguu idinka quseeyaa idinka? Oo su-aashaas ii weydiiyey. Horta saasay ku timi. Suldaan Saalaxow, de horta waxaan leeyahay wax dhowr jeer de qolkan waynu isugu nimi, doodana kolley waynu wada qaadanay. Haddaanan khaldanayn, I think 2 week ago dee nin reer Waqooyi Baryada horta aad ahayd, afka reer Waqooyi Bari baad ku hadlaysay.
Reer Waqooyi Barood halkan difaacaysay, dowladnimadaada waa jeclayd. Ma garanayo dee abti wax kugu dhacay, maxafalle baa ku qaadatay xawaaro intaa leeg inaad goysid durbaba oo Puntland iyo xaggaa isku shubtid. Abtowteed anugu ma garanaya boorta soo noqon ku leeyahay. Dowladdaadii iyo dadkaaga u soo noqo, shacabkaagu waa ku rabaan. Nin odayaba nin odaya baa tahay, shacabkaaga iyo dadkaaga. Qofkuna waxa fiican horta inuu qadiyad leeyahay oo meeshaad joogtid inaad horta ku qalashita baa fiican, laakiin xoogaa boodboodku dee arrin qurux badan maaha, taariikhdaada iyo historigaaga uma fiicna. Taa horta Saalax waadaan ku leeyahay, kumana dhaleecaynayo. Dee waa waxaan ka arkay because 2 week ago dee nin reer Waqooyi Beriya lagaa ka difaacaysa. Bahashana in laysku khaldo ma fiicna, waddada ay taallo in laga baydho. Haddii laga baydho dee qofku haadaan buu ka dhacayaa. Niyow markaa gobolka Sanaag waa run, Waqooyi Bari weli ma gaadhin. Haddaad leedahay dispute area la geliyeen oo waqti bay ku jireen, war waa laga saaray, ma ogid, waa laga saaray, si caamaa looga saaray. Caawa wax weeye kuma jiraan. Khariiradana halkaasaan kusoo saaraya, iyagoo waxa weeye bannaanka maabka hadda maanta u dambaysa lasoo geliya baa caddaynaya. Dhulkaasi wax dispute area kuma jiro, dhul la isku haystana maaha, dadkii lahaa baa jooga, dowlad baa ka dhalatay. Haddii labada reer ee dhinacyadan ka sheega ay wax sheegan jireen, hadda abti cid sheeganaysa ma jirto, adaa waddankaaga xor u ah. Aniguna dee nimankaas sandalada waxna kama sheegin, afka haygelin, mana caayin. Arrintaan ka hadlay waxay tahay nimankii meesha tegay, heshiiska u tegey, in meesha ay dhibaata ka jirto, adiguna aad markhaati iga tahay, dadna ay ku dhinteen, iyagiina ay taagan yihiin nimankii Muuse Ismaaciil ama Isaaq ha nooga bixin magaalada, uma baahnin. Anuu beenna kama sheegayo taasi, dee waa wax jirta weeye. Marka
Maxaa tidhi? Ku celi, ku celi, maxaa tidhi?
In meeshii mudaharaad ka socdo oo leeyihiin hanaga bixeen magaalada Ceerigaabo.
Ayaa ha Baxeen.
Dee nimankii Warsangeliya magaalada yimi ee nabadda u socday, mudaharaadkii maanta waa kii dhacay, waa tii wasiirka loo qafaashay, wasiirka gaashaandhigga, waa tii nin ku dhintay xalay, waa tii dhibaato badan ba hadda magaalada ka taagan.
Oo marka
Xaaladeedana xaalad la isku halayn karo maaha meesha. Markaa dee waxaanba ka baqayaa maxaabiista in loo qaado Hargeysa oo kuwii hore ee Buur Madow lahaa boqolaal baanu haynaa, oo 90-kii uu sheeganayo 100 kaga dhigo 10-kii oday meesha tegey.
Marka sandalada Warsangeli baa baad leedahay baa maxaabiisha odayadaa sandalada ee xurmada naga mudan.
Meesha may Maya, anugu sandalada iyo anugu maaha, anugu nimankii maxaa tegayaa ka hadlayaa, nimankii meesha la yidhahda tegey, meesha Ceergaaba tegey, odayaasha ahaa ee dhibtu ka dhacday. Muxuu ku dhintay ninkii habeen hore shalay mare adiga afkay qabanayeen.
Oo ma oo ma Eeg eeg, ma odayaalba ma Warsangeli? Annaga Warsangeliga dadku ay sheegayaan inaadan waa khaldantiina. Warsangeli daana waxba nagama dhexeeyaane. Xukuumaddan iyo xukuumadda laga hadlayay, ma Warsangeli baa laysku haystaa Warsangeli?
Eedha inaa ero Hadalka.
War dhibtu maxay ku dhacday shaluu maray? Oo dhib baa hadda dhacday, mudaharaad baa socda, maxay ka dhacday? Soo ma nin yiri nimankana weeraraya.
Hadda ninkaa dhintay soo nin Isaaqa maaha ninka dhintay.
Dee ninku muxuu ku dhintay? Ninku nimankan rabay, ninku nimankan rabay inuu weeraro, dee inuu weeraru rabay nimankan dee.
War waa nin yaa dilay? Iyo Oo Warsangeli ma Ceergaabo keliya joogaan, meel kale ma joogaan?
Muxuu haddaa u weeraraya? Muxuu ku dhintay ninkani?
Dee inaad
Inaa doodii suldaan soo dhamaysay salo maray u dhaafa soo
Maxaa kula mudaharaadaya?
Hay hay
dhamaysay annaga.
Yow bahasha, yow bahasha indhaha in la iska tuuro maaha. Ninkaasi wuxuu ku dhintay nin weerara buu ahaa, nimankaas wuxuu nabadda u socdeen waana weerarayay. Marka dee anuu nimanka iyaga laftigooda ba u baqayaado meeshaas in nabadgelyo xumo iyo dhibaata ka dhacdo, raggaana maxaabiista lagu daro. Ma meeshaasina waxay ka tirsan tahay Waqooyi Bari bay ka tirsan tahay, cid isku haystaana ma jirto, distubeeriyana waa laga saaray. Marka soo noqo Saalaxow.
Waayahay, soo dhig.
Inta qodob way duldhigay ma ka jawaabaa?
Suldaan Saalax hadhadu ku xigsa saaxiib, maanta loo suginaya awow gacda.
Hadalku intaan iga qaboway ma ka jawaabaa saaxib? Marka igu qaado waa digaya, waa digaya wallahi.
May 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 hadda Maanta loo isku celinaysaa. Suldaan saa ma igu xigtaan ma saaxiib?
Boqor boqor, markaa mar qura igu qaado, 3 daqiiqo qura ma kusoo koobaya.
Ma ku qaado markaa boqorow, adoo raalli.
Hadda isna waa ku xigsanayaa buu dhahayaa haddana.
Markaa igu qaado. May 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 may.
Ilaa markaa meeg bay noqonaysaa markaa ilaa
Ha, waan ku wareejina, waan ku wareejina boqor. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bal igu xidh waayahay. Dhiyahow, saddex qodob laba qodob baa tiri. Waxaad tiri horta shalay waxaad tahay Waqooyi Bari baad ahay, maanta waxaad igu tiri waxaad tahay maamul kalaa tahay. Ta kale oo ah waxaad tidhaahday odayaal ba halkaa lagu meel hor taagan yahay. Ilaa hadda Warsangeli dhexdiisa baad ka hadlaysaa, ilaa hadda qodobkan kugu haystay baad ka hadlay. Waxba dee soo noqo, yaa baasoo wax kuu dirdiraya.
Inaad horta mid baan ku sheegaya garyaqaano. Horta mid baan kaaga jawaabaya, waqooyi bari baad ahayd baan kaaga jawaabaya. Shalay waa run anaha kaa difaacayay. Waxaan ku difaacayana waxa weeyaan dad baan kaa difaacayay walaa ka daaya maamulkaa jira. Isbeddelkuna dee wax weyn maaha oo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Captain Ayub baa shalay soo dhaweynayseen oo u heesayseen oo Ayub oo boqor oo lahaydeen, maantana waa caayaysaan social media u fadhida. That change today, qofku hal maalin waa isbedeli karaa, hadduu dee isbedelana baaki weeye. Intaasoo isbedel baan ku haynaa, idigu haynaa idinka. Shalay reer Somaliland baad ahaydeen, maantana waqooyi bari baa sheegan. Shalay Khaatumaad ahaydeen, maantana waqooyi bari baa sheeganaysaa. Horta kaas waa taas. Waxa weeye oo aan hadda aan kuu sheegay mid baa kaaga jawaabay. Ta kale oo isimada Ceergaabo, isimada Ceergaabo tegey waa isima annagana matala ninka la yidhaahdo garyaqaano. Maaha isma Dhulbahantaano kama hadlin, isin kale oo reer kale kama hadlin, waa isimada yadii weeyaan. Hadday shan oday tageen iyo hadday afar oday tageen ba annaga nagu matalaan, adiga kuguma matalaan. Meesha magaca Warsangeli bayna saaran yihiin. Aniga nabadoonkaygii baa joogay, nabadoonkayga ma qof gocad loo geliyaba ilaa hadda waad aflagaadoonaysaa. Anigu nabadoon iyo garaad iyo cuqaasha Dhulbahanta ma aflagaadayn. Hadday tagaan hadda saacadda Hargeysa iska dhibaana, inaa caayo iyo inaa bahalkeeno midna naguma aha. Shalay markii Laascaanood aad Somaliland keenteen, qof harti oo ama qof Warsangeli intuu inii soo fadhiistay caadimi aragteen, aragtidiina iyo qadiyadiina aan lagu ixtiraamay. Maantana waxa weeye halkan aan soo fadhidaan waa qaylinaysaan, waxaa leedihiin Warsangeli waa halka kan, Warsangeli oo halka kan baa tihiin, Warsangeli oo sidaa tihiin. Tan kale ee ah, nin baa la dilay, ninka la dilay anigu hadda magaalada Ceergaa baan ku sugnahay, gurigeyga baan kaala soo dhex hadlaya. Hataa intaan kamarda furto waa kuu furi karaa, meesha aan saa u taaganaya waan kuu furi karaa. Waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Ceergaabo, ninka xalay lagu dilay, Ilaah u naxariisto subxaana watacaala, Daawud Xamse, Allah u naxariisto, nin dhalinyaro aan aqaano saaxiibkayga buu ahaa. Waxaa lagu dilay meel meherad la yidhaahdo lagu cabo kashaha kafeyga ah horteeda lagu dilay. Odayaashu meesha degan yihiinna waxa weeye waa magaalada xagga hoose ka degan yihiin. Horta differentigaas wiilkaa lagu dilay ciidan baa dilay, dee waa dowlad ciidan, wax ciidan u yaalla annaga noo yaalla maaha. Ta kale aad leedahay waa la mucaaradaya, ma caawa hadeertadan aan bahayno guriga gawaarida odayaasha ay dhaaftay, waxaa la shirayaa shirki, waxaa loo gelayaa guriga gobolka lagu shirayaa, waxaa lagu shirayaa magti labaad ee hadhay ee u dhaxaysay beesha Boogas laba iyo beeshii kale ee Cabdilla Xamud u dhaxaysay hadda.
Waxa weeyaan Somaliland.
Caawo beeraday shaa ka cabayeen, qof saa u eegaya, qof baarkeenaya midna ma jirin, nin gurigiisa jooga weeye. Qofkii dhintana wadkiisaa galay, Ilaahi subxaana watacaala baa u qoray inuu wadkiisa u galo. Ta kale labadaa beelood oo walaalaha halka dadka beelaha halka ku heshiinaya walaalaha adiga waxay kaa mudan yihiin qofka Warsangeliga. Adigu markaa Dhulbaanta tahay, waxaa fiican Warsangeli inaad afayeen noo noqon adiga. Haddii doono qof Warsangeli haddoon ha ka hadlo, hadhow nama matalo, kama hadli karo, muudkan gala. Laakiin adiga oo halkaas soo tagaa noo weli Dhulbaanta ah inaad tirahdid nabadgelyadaas cidna kama bahalkeen, nabadgelya adiga ku weydiistay, Dhulbahantaa tahay, haddaa colaad qaansa, nabad qaansa, adaa xor u ah. Anu kuma hayo qorina kuguma hayo, adiga kuma lihi ha qaadan colaad qaada ama nabad qaada, midna kuma lihi. Shakhsiyadaada adaa xor ah. Laakiin anaga naga hadashid oo tirahdid odayaasha halkaa tagay cidnama matalaan, anagayna matalaan, ka war annagaa nin Warsangeliyo oo ayna matalayaan halkaa noo fadhiyaan oo nagu maamuusayaan, cisiga iyo sharaftayda wax ka sheegaysa ilaa hadda waad caayaysa. Nabad bay ka shaqaynayaan. Wax isinkuna wuxuu koofiyadda u xidhaa nabad buu u xidhaa, uma xidho colaad, uma xidho. Waa sida Soomaali dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jirtay ilaa haddana waa sax weeyaan. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam baa imanaya 15-ka bisha kasoo degaya, isagana waxaa tirahdaa Warsangeli ma matalaan, intaa soo fadhiisantaan tagto. Horta habeenkaasay ugu daran tahay marka dhahaan Suldaan Siciid ma matalo Warsangeli, habeenkaasay ugu daran tahay. Waxa weeyaan marka anagu Dhulbahantu hal qodob baa idigu soo afjaraya, dhinac caayi maayo, meegna idin qaadan maayo, habayna habaari maayana, laakiin halka qodob aan leeyahay waxa weeye annaga afhaye nooma tihidin, reer kalena naga difaaci kartaan, reer baa tihiin, reer hartina nagama difaaci, cidna nagama difaaci kartaan. Idinku tiina ka hadla, taariikhdiina ka hadla, nabadoonadii anagoo colaad baan qaadanay dhaha, waxaad doontaan dhaha, kana taayada ka hadlinina. Afhayeen goormaad noo noqoteen? Horta afhayeenka noo noqoteen. Marka inaad waxa weeye anigu qodobadaasaan kusoo gabanaya, hadday bay tahayna isbeddelkana waa kaaga jawaabayo, waa kugu jawaabay iyada laftigeeda. Aadna waa u mahadsantihiin sina daaya.
Hore ina wada, hore ina wada, waa dhamaatay.
Waayahay, shanta daqiiqo wixii marka salo marayo. Waayahay, horta bismillahi raxmaan raxiim.
Waayahay, arbaa aad baan u salaamay imaan dhahay.
Horta daalka hadda waay, horta nimankaas horta hadda wada hadlay inaad waxaan rabaa arrin hadaayo hore ninka garyaqaan iyo ka hadleen iyo Axmed Oday inaan dhex istaago.
Sii Salaamullah sii
Horta labada mid baa idin sheegayaa maanta, arrimo badan baa inaad duristaa. Weliba doodan waa dooda, waa adkaanaysaa. Doodan waxay tahay in maada riyaalow hartiga marka la fiiriyo nimanka Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen, nimanka dashisla iyago halkaasi bariga degay marka la fiiriyo intaas, yaa maanta dhul laga haystaa? Yaa maanta dhulkiisu maqan yahay? Yaa maanta dhibaataysan? Yaa maanta mataqaanaa intaas aan midna hayn? Intaas waa Dhulbahanta wey. Fiiri hadda garyaqaan halkan ka doodaya, dad buu ku caayaya, ummad baa horgala. Aduu nimankan Hargeysa kaa jooga ee adiga ku matalaya ee Somaliland kugu matalaya ee indho indho iyo Faratoon iyo ninkii la dhihi jiray qaybta 26aad haysta, ciidamada 26aad qaybta haysto la dhaho ii sheeg ina Cambaashi, soo niman Dhulbahantaa ma aha? Wasiirada xildhibaana kaa jooga soo Dhulbaanta ma aha? Adiga baa inaad Somaliland ka tirsan jamhad caroota waa tihiin. Mar dhow waa idin celin doonaa insha Allahu tacala. Hadda waxaan inaan dhegteedin qabano aan Somaliland idinku celino maganat. Marka noo Somaliland baa tihiin, magaaladaas caano Somaliland bay ka tirsan tahay. Ceergaabaa kuu soo hartay, nin Ceergaabaa tana ku waalateen. Hadda kahor baa Islaam baa waxaa la yidhaha, hadda kahor beennin baa xadhi bay laabta ka jecleed baa la yidhi. Markii ninkii markii lagu dhaho lagu guurinayo waa nibcaan jirto, waxaa la yidhi in ninkaa loo guuriye ma aysan rabin, haddana niyadda waa ka jeclaan jirtay. Hadda waa iswac, waa carra, waa kuwa Ceergaabay kuwaas inaan Ceergaaba annaga gehelin nimaan lahaan baa naga degan oo Majeerteena. Somaliland bay aaminsan yihiin, calanka Somaliland bay wata, halkoodaasay joogaan. Waxaa jooga niman kale Warsangeli, Somaliland bay aaminsan yihiin, waayo magaalada systemka ka jira waa lagu shaqeeya. Systemka magaalada ka jira waa system la dhaho Somaliland wey. Haddaad rabtid systemka inaad qaadatid oo ogolaatid, welcome. Waa diida soo maaha? Adiga hooyada dhagaha laga wasay, meesha waa ka cararaysaa. Runta idiin sheegayaa niyo, waxba qolalkaa ka qayrinina. Qolalkoo dhan bay saaran yihiin ilaa xalay ilaa duraad meesha saac waxay kule dagaal qaado, sanad bay soo socdaa. Ceergaabada ma Australia ku taala baa timaadaan. Mideeda kale Ceergaaba waa fogtahaye, Jiidali iyo Masagan iyo Ardaa iyo Duqarax kulligii oo dhan urur sugaa idinka qaaday, iyagoo cararaya fiqo fil iskugu yimid. Hadda garyaqaan shalow maray arbu, hadda garyaqaan si isku wacay u carara waa ujeedi intii Suldaan Saaxi raggaa lagu iskuusana meesha waa saara, sababtoo aan runta ka hadlaya, fakti baa ka hadlaya moogta. Marka qolka waa la car inaa marka waa carareynay arbay wiil Cumar iska siinaayeen, waa haddii cararan u jawaabayne war arbay wiil Cumar oo qaata.
Shaashada garaa oo maxaa dhacay aaway?
Isla markuu waa cararay de, waayo wuxuu ogaa runta inaa ka sheekeyn.
Salaamaya waan dheeree.
War saaxa ka qaado. War Ceergaaba ku waashan intaa kule, Ceergaaba u soconaa kule, Ceergaaba ku waashan.
Ceergaabo miyay ku walaaceen markaa?
Acuudu billaah, awoodna uma hayaan, sanad bay ka maqan ka cararay.
Ma islaantii garanka ninka ku walaacdayba?
Ceergaaba ku waashan. Wallaahi bilow islaan garanka ku walaacdo, Ceergaaba ku waashan. Midda ka saac nin baa la dilay inuu Muuse Ismaaciil Haba
Beer Dilaacshow, aad baan kuu salaamayaa. Horta waxaan salaamayaa Saahul, walaalkay macaan oo qolka iskale, waxaa la yidhahaa Saahul Maari. Aad waa legend, legend, legend. Dhala wey wiilkaas.
Shalow maray, shalow maray, Saahul baa.
Aad baan kuu salaamayaa. Anigu Swedish ayaan ahay, from Swedish countries ayaan ka tirsanahay, laakiin waa ku salaamaya walaalkayow. Laakiinse beer waxaa la yihahdaa Beer Dilaacsho, aad iyo aad baan kuu salaamay. Laakiinse laba shaati dad soo gashaday, Khaatuma xaggee lagu ilaaway? Waa su-aasha fiican oo publiga la dhigi karo. Khaatumo ayaa lay oran jiray, haddana gobollada waqooyi ayaa lala baxay. The goor inti anigu Swedish ayaan ahay, the goor inte min brushe min sister min mama min baba baan leeyahay. Aniga Dhulbahanta intaasaan u sheegayaa, laakiin aniga caqligaygu waa weyn yahay baan kuri, maskaxdu ka weyn yahay. Beer Dilacsho, aad baan kuu salaamay. Laandheero, laandheero dhalay, cid wax kaa qaadaysa male intaa nooshahay.
Waaye.
Yah.
Haye nader, haye.
Cid wax kaa qaadaysa male inta aad dunida joogtid baan ku leeyahay. Anigu weekendii bay noo tahay.